Ururka dhismaha ee Xaqdhowr ayaa gacan siiyey qoys dhibaata ka soo gaadhay roobabkii lixaadka lahaa ee dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa. Gurigan uu daadku qaaday oo ku yaala galbeedka hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka warramaya khasaaraha gaadhay baaxadda uu leegyahay ururka dhismaha ee Xaqdhowr. Qaar ka mid a waxa ayna sheegeen in dadkii mooyaane wax uga baxay aana jirin. Iyaga oo arrintaa ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Urur ahaan uga caawinayno bal inaannu u kala furno jiingaddaa taagnayd ee ciidda iyo niistu ay buuxisay. Markaa annaga oo u qabanayno Ilaahay dartii, waxa aanu ka codsanaynaa bulshada, ururada bulshada ee amba dee nala midka ah inay ka caawiyaan barnaamijka ninkaa. Waxay u qaban karayaan kii xoog ku caawin karaya iyo kii xoola ku caawin karaya.
Anigoo ku hadlay magaca Cilmi Yuusuf Xirse oo ah afhayeenka ururka Xaqdhowr, Cabdi Ibraahim Macalin oo qaylo dhaan noogu yimiday oo nimcadii inoo daaday dabeetana ay ka soo gaadhay dhibtaa aad arkaysaan, ayaanu isgaranay inaannu dabeetana wixii aanu ka qaban karno inaannu ku dhaqaaqno. Dabeetna wax adduuna kuma caawin karno, balse waxaanu halkani diyaar u nahay inaannu jiingadii u kala furro. Ururada rayidka ah waxaanu ugu baaqaynaa iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta dhibaatooyinka noocaasa, ama tacabdi ha noqoto ama tu kasta oo walaalaheyna tagta daranaba, in loo gurmado, inaynu noqono dad isgacan qabta.
Dhinaca kalena mas-uulka gurigan ay dhibaatadu ka soo gaadhay daadad ayaa dadweynaha ka codsaday inay gacan ka siiyaan khasaaraha soo gaadhay.
Anigoo ah Cabdi Ibraahim Axmed, yaalla xaafadda Jigjiga Yar ee Maasar dabadeeda. Markaa waxaan ka codsanayaa inay magarasa arrinkaa iga caawiyaan.